Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa caawa in aan barano ama aan garano sida Flixbuska looga goosto tikitka marka aad joogto Jarmalka gaar ahaan. Ma kolley cid kasta warbixintan way ka faa'iideysan kartaa, balse si gaara waxaan aad u daneynayaa in saaxiibada Jarmalka ku sugan arrintan ay ka saacido. Waa mahadsantihiin. Marka horeeto waxaa leedahay sida aa ujeedaan www.flixbus.com. Wadan kasta aad joogto waa warbixintan sidaas oo kale u isticmaali kartaa. Lacagtan waxaa ku bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo PayPal, balse kaar iyo PayPal intaba waa arki doontaan. Dingo ayaan ka baxaynaa, meeshaan ku qoraysaa from, halka aad ku socoto Frankfurt aan rabaa inaan aadno ama München, Regensburg, magaalada aad joogto halkaasaa ku qoraysaa aad rabto inaad ka baxdo, magaalada aad aadaysana waa taas ahaa. Halkan waxaad ka bedeleysaa taariikhda aad rabto inaad baxdo, 15-ka oo Jimco ah rabnaa inaan baxno. Tusaale ahaan hal qof maa tahay, hadaad soo noqoshada dabcan waa ku qoran kartaa, laakiin muhiim maaha, markaa soo laabanaysaa goosan kartaa. Passengerka ama rakaabka imisa ayaa tihiin, iyadana ma aragtay halkan ayaad ka bedeli kartaa. Dadka waaweyn wuxuu u garanayaa kolley wixii 15 sano ka weyn waa qof weyn, wixii maaragtay 15 sano ka yar waa maaragtay 14 sano iyo wixii kasii hooseeyo iyaguna waa qof yar. Baaskiilka waa inaad ku sharciyantaa si lagugu xisaabtamo, kharash dheeraadna lagaa qaado haddii baaskiil aad wadato safarkaa baaskiil kugu helinayo. Dabcan hal qofood ayaan ahay. Waxaan rabaa marka adultska maadaama hal qofood ahay, taariikhdooduna ay tahay 15-ka bisha June, Friday ku aadan inaan baxo magaalada Frankfurt aan socdaa, Dingolfing ayaan ka baxayaa. Waxaa ku dhufanaysaa markaas search ama safarada jira markaasi ii sheeg. Dabcan wuxuu soo tuurayaa saacadaha iyo safarada jiraan. Halkan waxaa ku qoran Dingolfing to Frankfurt. Dingolfing ka baxaysaa, Frankfurt ku socotaa. Maalinta aan joogno muhiim ma ahan. Waxaan baxaynaa maalinta Fridayga oo June 15 ay tahay. Safarada jirayna waxa weeye 9-kii iyo 12 iyo 12-kii iyo 25 daqiiqo ayuu ka baxayaa magaaladan Dingolfing, waxa uu tegayaa Frankfurt Airport meesha la yiraahdo 9-ka iyo 35 daqiiqo oo xilliga habeenimada waay sidaan qiyaasay. Waxaa soconaysaa waa 9 saacadood iyo 10 daqiiqo. Marka intaan marayno waxaa rabtaa safarka aad ka heshid way badan karaan, ilaa hoos ka tagi karaan. Dabcan hadda laba safar unbaa meeshan ka muuqato oo iyagu naftirkooda hal destination hal meel ka baxayaan. Muhiim maaha taas, muhiim waxaa inta kuusoo baxdo iyo safarka haddaa ka hesho koo noqdo. Waxaad leedahay si tusaale ahaan hadda midkaan aan qaadanaynaa, reserve one sidaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay waxaa maaragtay aad qaadatay safarkan Dingolfing to Frankfurt 12-ka duhurnimo ilaa 5 daqiiqo habeennimadii 9-ka iyo 35 inkeena shopping cart. Wuxuu ku leeyahay Friday June 15 aad baxaysaa, stationka aad ka baxayso waa Dingolfing, Frankfurt Airport aad tegeysaa. Hal piece of baggage aa kolley maaragtay lagu ogolyahay, wixii kaleeto waxaan jeclahay inay lacag tahay. Service fee waa iska free. Waxaan rabnaa marka tigidkan 22 ahaa, 24 uu noqday. Waa in aan ogaanaa $2 oo service shaqada lagu qabanayo ayaa meeshaasi ku jirta. Sorry, €2 ayaa mar walba zaid ku noqonaysa lacagta baska uu ku waayo halkan si common ugu qoran tahay in €2 ay mar walba feega ama service ka qaadayaan shaqada ay ku qabanayaan ayaga iyo qolada lacagta kala goosanaysa. Okay, maxaa u baahan nahay? Waxaan rabnaa maadaama lacagta ku qanacnay book inaan dhahno oon ticketkeenna hor usii goosan. Book markaan click ku siino waxaa noo soo baxday haddaba waa taas ahaa passengerka magaciisa iyo informationkiisa gelinaysa qofka baxaya. Tusaale ahaan magacaygu waa Kamaal Xasan, Kamaal Xasan Xussein. Numberkayga halkan ku qorayaa. Tusaale ahaan wadanka aad joogta markaas dooranaysaa, Jarmal weeyaan. Numberkaaga 15 19 26 9 40. Marka intaasi mareyso maxaa u baahan tahay in aad sameyso? Process payment inaad sameyso. Email maa ku galaysaa mise Facebook aa ku galaysaa kuleeyahay. Dabcan wuxuu rabaa meel uu kugu soo diro waraaqada markaasi ticketka ku qoran yahay. Inta ugu badan.
Anigu maaragtay waxaa isticmaalaa email, ma una baahni. Process payment yaa leeyahay si telefonku diidan yahay. Bismillah. Continue with the mobile number or enter mobile number, mobile number for delay. Si arrimaha warbixinada markaa jiro aan kuugu sheegno inuu soo daahay in kaleeto, telephone numberkaad geli uu leeyahay, ama telephone la-aan xataa hor sii u wado. One moment na sugu dhahay please. Markuu intaan maraayo wuxuu ku leeyahay paymentiga. So dabcan kaar haddaa rabto inaad maaragtay meeshan ku bixiso, waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho kaarka, warbixintaadana aa geliso. Dabcan sida uu meesha ku sheegayo waa kaasaha magaca haddaa kaar ku bixinayso, qof haddaa tahay, shirkad haddaa tahay, dabcan qof aa tahay, magacaaga koowaad, magacaaga labaad, informationkaaga, additional addresskaaga, wadada, magaalada, zip codekaaga, wadanka aad joogto, emailka ticketka helayo ku geliyo kuleeyahay. Dabcan saasaa u gelinaysaa emailka intaas markaa bixiso. Marka anaga ma rabno, PayPal aan qaadanayna. PayPal aan anigu ku iibsadaa waxaan doonayo. Dabcan PayPalkana barashadiisa iyo arrimihiisana waxay u baahan yihiin howlo kaleeto. PayPal markaa ku dhufato, proceed haddaa dhahdo, you are on the payment. Adiga lacagtaadu waa soconaysaa, tigidhkaaduna waa helaysaa. Marka waxaa u baahan tahay proceed inaad dhahdo. Dabcan proceed haddaa dhahdo, maxaa dhici karaa? Naftirkeed waa su-aal. Paymentigii waa kaasaa. PayPal aa rabtaa inaad ku bixiso ku dhahay, xaqiiq ma tahay? The safer, easier way to pay, qaabka ugu fudud oo lafta jug haddaan siiyo oo passwordkeeda geliyo, lacagtaasi waa soconaysaa mise tigidhkana kuusoo dhacaya. Dabcan sida caadiga ah waxaan rajeynaya warbixintan aad ka faa'iidaysateen. Waad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Kamaal Xasan Xuseen. Asalaamu calaykum.